Qabtaan dan gaara ay lahayn. Akhriska aan ku sameeyey baa ayaa ii caddeeyey. Marka laga yimaado inay tiraba jeer ay ku dhawaaqeen si wada jira iyo si gaaraba inta ay ku dhawaaqeen inayna meel u socon, kursi ayna u socon, akhriska iyo dhawaqoogu saas isku buuxinaya. Haddaba maadaama ay aragtidoodu sidaa tahay, saamayntaana ay leeyihiin, leadershipkaana ay leeyihiin, waxaan ku qiimaynayaa leadershipnimadooda iyo saamaynta ay leeyihiin una socon kursi ay u socon. Waxaan ku qiimeeyey aqoonta aanu leeyahay aan ka dhex helay inay yihiin dad ku fiican inay leadership samayn karaan. Ninka kursiga u socda ama shakhsiyaadka kursiga ku tartamaya inay yihiin qof saamayn karo oo qof samayn dad samayn karo oo saamayn ku yeelan kara si bulsho wanaagsan loo helo. Waayo, bulsho waxay hogaansanaataa, waxay wanaagsanaataa marka uu hoggaan wanaagsan ay hesho, ay nasiib u hesho. Haddaba fariintaydani waxa ay yani ku aadan tahay ama ku beegan tahay in ay yihiin dad leadershipka samayn kara. Maadaama ay yihiin, ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadda tan in ay noqdaan, maadaama ummadda Jabuuti ilaa maanta hoggaan xumo ay haysato. Kolka laga hadlo dadka isbeddel doonka aan ka hadlaya, ka hadli maayo dadka maanta talada gacanta ku haya, ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dadka raba isbeddel inay ku sameeyaan. Halkaas ayay ka jirtaa hoggaan xumo ay ka jirtaa, waxayna u jirtaa dabcan qof walba waxbuu rabaa. Waxaa halkaa ku lumay waxaa la raba sidii loo gaari lahaa, waddadii loo mari lahaa baa lunsan. Saa darteed fursadda tani marka wadaadada ayay u taallaa in ay hoggaanka u noqdaan, in ay wax alla waxa mucaarada intay isku keenaan, leadership ay horkacaan sidii 2013 ay u horkaceen, ay dhaliyeen wixii dhacay. Iyaga la'aanteed aanan suuro geli lahayn haddii aanay iyagu iman lahayn. Taarikhda ay leeyihiin baalka dahabka ku suntan ay leeyihiin inay yihiin dad leadershipka samayn kara. Waxa ugu horeeya, barta ugu horeysa la tilmaami kara taas wey, kolka laga yimaado waxa sida gaargaarka u dhaca. Haddaba maadaama ay darajada iyo quruxda iyo wanaagga iyo aragtida ay leeyihiin, samayn kara leadershipka, saameyntoodu ay xoog badan tahay bulshada marka la qiimeeyo aragtida bulshadu ay leedahay, inay yihiin dadka keliya haatee wax lagu aamini karo maanta inay ummad horkici karaan. Kama wado kursi bay u socdaan, kama wado. Waan kuugu celinaya hadalkayga hore, waxaan tilmaamay leadershipkoogu ku kursi u socda maahine, waa ku u socda kan kursiga u socda inuu gaarsiiyo inuu kursiga gaadho. Laakiin waddadii lagu gaari lahaa baa ka horeysa in dad dhexdhexaada inay dadka kan horkacaan, ay hoggaan u noqdaan, isu keenaan, gacmaha isu saaraan, gaadhsiiyaan meel qof walba uu ku tartami karo oo xalaal ah oo qurux badan oo qof walba rajo u abuuri karta, muwaadinka dulmana xaqiisa kusoo dhicin karta. In la helo waddadii loo mari lahaa ayay yihiin saddexdan wadaad. Dabeecadaha aan tilmaamay baana keenaya inay yeeshaan. Sidaa darteed fariinta tan waxaan rabaa wadaadadu inay u qaataan si serious ay u qaataan, maadaama wakhtigu isgurayo. Hadalkaygana waxaan ku tilmaamay ahayd, u sheegi maayo waajibka ay leeyihiin, laakiin culayska aniga shakhsiga isaaran waxaa la yidhaahaa, qof yahow adiga naftaadaa lagu raaciyey iyo adiga wixii waajibkaaga. Taydii baan ka hadlayaa, laakiin xaq baanan leeyahay inaan isoo gaarsiiyo. Sidaa darteed waxaan idinku baaqayaa, kule intii hore baan ku celcelinayaa, waxaan idinku baaqayaa in ummadda isbedel doonka ah sidii 2013 aad iskugu yeedheen inaad iskugu yeedhaan sida ugu qurux badan ee suuragali karta, ee idiin suuragali karta. Daruufo jirana waan oga, idiin suuragali karta inaad iskugu yeedhaan. Baahsanaantan khayr yacni aan caqliga ahayn laga guuro oo la isku yimaado. Hadalkayga waxaan tilmaamay wixii aan wadaagaynay, maadaama ay jirto waxaan ku kala duwannaho, aragti aan ku kala duwannahay, sunnahana ay tahay waxa lagu kala duwan yahay in lagu wada noolaado oo lagu wada joogo, kala tagu maadaama uusan xal ahayn. Aragtidaa idinku ka guuraya in gacmaha isku saartaan oo wax lagu mucaarada isku keentaan, hoggaanna aad u noqotaan oo tira ahaan laba qof oo meel iskugu imatay waxaa loo baahan yahay hal qof inuu hoggaan noqdo. Haddii kale waa la isku dhex yaacaya, ummaadina hoggaan bay u dhimataa, hoggaankuna saamayn buu u dhintaa.
Saamayntii marka iyo hogaankii, leadershipkii iyo influencegii, labadaba intaba waa leedihiin. Dadka ugu macquulsan, ugu qurux badan ee maanta ugu saamayn badan la tilmaami karana, yani characteristica leadershipka dad buuxin karo oo kaalinta tan maanta aan ka hadlayo cidda keliya hatee buuxin karta inaad idinka tihiin. Qof dhexda kusoo jiro oon weli la akhrin ka hadli maayo. Waa dad badan oo qarsoon baa jiro oon isa soo saaray, ka hadli maayo kuwa. Laakiin qof kasta oo bannaanka iskeenay, saddexdiina cid idinka horreysa maadaama aysan jirin, sidaas darteed baan idiin tilmaamaya. Haddaba wakhtigu wuu isgurayaa, wadkuna waa taagan yahay oo lama oga qof walba maalinta uu dhimanayo. Sakan walba mawlakulmeedku waa kor taagan yahay, go'aanka Ilaah baa iskale, laakiin waxa xaqiiqa inuuna wada kor taagan yahay. Waxaan hadalkaa u tilmaamaya waxa weeye, nasiib daray noqonaysaa saamaynta iyo wanaagga iyo quruxda iyo dabeecadaha aan soo tilmaamay iyo intaasoo wanaagu qof bini'aadan uu leeyahay oon soo tilmaamay inaad dadkiina uga faa'iideyn weydaan inta aad nooshihiin, in la idin haleelin ayaa nasiib darro noqonaysa. Marka taasaan saasaan u tilmaamaya wakhtigu inuu isguraayo oo wax hadhay uu yar yahay, wax Ilaahay ogyahay marka laga yimaado. Haddaba waxaan oo dhan waxaan u sheegaya waxa ay tahay dhibaatada jirtaan oga. Waxaan ku ogahay waaye aragnimada da'eed, ta nololeed, ta cilmi iyo ta aqli ee Ilaahay ina siiyey. Marka aan sarrifay sidaas si aan ahayn oo ii soo baxayso oo wax lagu samayn karo aniga ima muuqato. Inaan qaldanahayna waa dhici kartaa, qof bini aadan aanay oo dee dabcan bashar baanay, inaan aragtida aan ku qaldanahay way dhici kartaa, laakiin uma haysto anigu. Haddii ay sidaa tahayna waxaan jeclaan lahaa in la isaxo oo si ka wanaagsan ay jirto. Hase ahaatee waxaan walaalaha dhegaysanaya arrinta tan ama baaqan dhegaysanayay uu gaadhsiiyo saddexdaa sheekh ee Allaha barakeeye ee wanaaggaa aan tilmaamay leh. Qofna waxaa lagu qiimeeyaa ficilkiisa iyo hadalkiisu siday isku waafaqsan yihiin. Waana ku celiyey intaas waxyaabaha sababay iyo identityga aan wadaagno waxa sababay ayaa keenay haddii ficilkaa la sameey waxa lumay inuu cid walba ka lumayo, una qof gaara ka lumay. Waxaa lumaayay inuu qof walba ka lumaayo, balse laakiin cid gaara uusan ka lumaynin. Taasaa sababtay inay culayska intaa laygu dhaliso, anan qaadi kari waayo, ay qasab igu noqotay inaan idinla wadaago. Waanan ogahay intaa anigu aan qabo ka badan inaad qabtaan. Waxaan u ogahay sidaan dhimashadayda u aaminsanahay ayaanu ogahay aqoonta aan idiin leeyahay, akhriska aan idinku sameeyey markaan ka daba tego inta aan ogahay in ka badan inaad ogtihiin. Haddaba waxaan rajaynayaa inay fariintaa idin soo gaadho. Waxaan rajaynayaa inay noqoto midaad qaadataan. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid halka ujeeddadu ay tahay ama sababta ujeeddadu ay tahay inay suuro gasho. Waxaan rajaynayaa in mid u noqota ummadda dulman fursad u noqota ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa mid ummadda isku wada keento oo inta in alla inta waxgarada u noqota fursad, ummadina leadership iyo u dhimataay, in ay fursadda tani noqoto mid dadka oo dhan wada anfacda ayaan rajaynayaa. Kolley sidaas ayaan aan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago. Aad baan idin mahadsantihiin. Haddaad dhibsateen hadalkayga raalli ka ahaada. Haddii aanad dhibsanna waxaan rajaynayaa si kolley sidii aan filayay bay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.